Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay tilmaameen in ay ka shaqeynayaan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Warkan ayay mas-uuliyiintu ka jeediyeen xilli degmada Kaxda ee gobolka Banaadir qaybo cusub lagu soo kordhiyey. Sida uu ku eegayo warkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Dhismaani lagu soo kordhiyey qayb ka mid ah degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xariga ka jaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay farxad gelinayso in maamulka gobolka Banaadir munaasabadaasi ay kala soo qayb galaan, islamarkaana xariga looga jarayay qayb ka mid ah dhismo ay kusoo kordhiyeen degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna gudoomiyaha intaas halkiisa sii raaciyey in mashaariic dhowr ay ka fulin doonaan degmadu mas-uulka uu ka yahay.
Haddana wayna gacanayaan oo la-aantood maana soo gaadheen. Xaqiiqdii maalinkii ugu horreysay ee guddoomiyaha uu mudana Taabid iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha maamulka iyo maaliyaddu ay halkan noogu yimaadeen xafiiska, aniga oon filaynin bay ugu soo galeen. Waxay ula dardaarmeen degmadu waa socotaa ee taageero buuxday u baahan tahay, taageerana waa helaysaa. Ilaahay idamkiis hoolkeen muusan isnan dhiirigelintii ay maalinkaan la siiyeen ayay ka dhalatay inay bulshada iyo maamulkooda isku duubani ay ku tallaabsadaan inay hoolkooda ay samaystaan. Waxaa maalin walba nala garab taagnaa dhiirigelin joogto ah oo iyaduna nala ballan qaaday inay na garab taagayso walaasheen Marwo maaragtay Jawaahir, oo in badan saacad walba iyaduna noo imaan jirtay oo maaragtay nagu dhiirigelin jirtay in loo dhiso hool bulshada. Bulshada haddaysan hool aysan hool lahayn isma waraysan karto, wax isuma sheegi karto, wax ma qabsan karto, yacnihii arrimaheeda dhabtaa ma bogan karto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay farxad gelinayso in xarigga ay ka jiraan dhismahaasi maamulka degmada Kaxda uu soo kordhiyey. Wuxuuna sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata in si siman xuquuqda ay ugu qeybinayaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka ugu horeyso waxaa aada iyo aada noo farxad gelinaya in annagoo dhammaysanay munaasabadihii wiigga ahaa oo ay kasoo bilaabanaysay ciidii fitriga ahayd iyo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo si fiican noogu dhammaaday, in maanta ay noogu xigto munaasabad kale oo aada u qiimo badan, taasoo ah in hool ka mid ah hoolasha ummadda lagu wacyigelin doono horumar iyo barwaaqo iyo wax badan oo ummadda tara lagu sheegi doono, ay ugu horeyso kitaabkii naloo hadiyeeyey dadkii sheegi lahaa inay meeshaan ku badan yihiin. Marka wuxuu noqon doonaa hool hoolasha kale ka duwan mar haddii uu yahay ududhigiisa culumo, meel ay culumo joogto wanaag baa ka imaanaya. Dhanka kale annaga hadduu Ilaah yidhaahdo ka maamul ahaan waxaan mar walba dhinac taaganahay 17-ka degmo in ay helaan si isku mid ah waxyaabaha ay u kala baahan yihiin, si uniform ah ma aha. Haddii degmo ay u baahan tahay isbitaal, midna ay iskuul u baahan tahay, midba waxay u baahan tahay u sameynaynaa. Cadaaladdu ma ahan in la simo oo la yidhaahdo kulligood garoomo sports loo dhisa ma aha. Annaga waxaan qiimeynaynaa Kaxda waxyaabaha ugu baahida badan ay u baahan tahay, annagoo cod waraysi ama talo ka qaadanayna dadka Kaxda baahidooda ugu horeyso, tan ku xigta, tan labaad, tan saddexaad, siday u kala muhiimsan tahay annagoo u kala horumarin doono. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaa heshaan waxyaabihii aa u baahneedeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.